Kolley hadal badan odhan maayo, inta ugu kooban baan odhan doonaa. Labada qodob eenu ka hadlaynay waa run, waxyaabaha bulshada taabanaya inaynu doodeenna u badanayna gashaa waa waajib weeye. Marka biyaha iyo laydhka iyo waxaasoo dhammi waa noloshii asaasiga ahaydoo inaynu wax badan ka nidhaahno oo talooyin ka soo jeedinaa meesha way ku jirtay. Waxaan qabaa uun qodob waxaan ka odhan doonaa biyaha, oo arrinka biyaha waxaan isleeyahay mashaariicda ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan baa imika lagu bixiyaa, wax nolosha taabanaya welina ma hayno. Marka waxaynu u baahan nahay dadku inuu dareemo lacagayowgaa faraha badan ee la sheegayo uun waa inay miisaan dhaqaalihii ka jebiso ummadda. Inta badan 70% horena biyaha way u iibsanayso, booyadun baa u dhaaminayay, ilaa maantana way u dhaaminayaan. Marka weli wax farqi ah oo la sheego ma jiro. Dhaamamkaa biyaha la xidhay wax alla waxay Hargeysa kusoo kordhiyeen weli ma jiro. Ka Gabilaya la xidhay waxa kusoo kordhiyey, iminka dadku waxay ka cabanayaan inay kaneecayo cudurun ku sallideen. Weli sidii in looga faa'iidaysan lahaa laysma weydiin. Qabashadii waa la qabanaya, laakiin qaabkee looga faa'iidaysanaya, waxyeeladiisi sidee looga fogaanaya, waa qodob u baahan in lagu noqdo. Biyahana waxaynu u baahan nahay in nolosha dadku jabiyaanoo biyaha intaasoo maalgelinood la siinaya, dowladdu maalgelinaysa ee hay-aduhu maalgelinayaan, haddana qiimaha dadka laga siinayaa waa qaali. Marka taa aan jabinna baan leeyahay oo qiimaha hoosa loogu noqdo. Qodobka tamarta, tamartu waxay u baahan tahay horta adduunyadu waxaa loo tartamayaa tamartani waa baahi joogtaa, waana waa xoog baanay tahay, laakiin waxaa la doonayaa in researchiye iyo daraasada laga sameeyo sidee baynu isku filaansho uga gaari karaynaa baa su-aashu tahay. Waxaa inooga waaya aragsan imika ninka China jooga ayaa wuxuu ka fakirayaa oo uu u fakiraa maalin walba ninka reer miyigaa ee miyi jooga ee telefoon haysteen charge haysani sidee buu u helaa cadceedda. Telefoon yaroo waxay u soo sameeyeen xagga dambe uu kule solar system kuleh oo cadceedda u dhigo, tooshna u leh, isagoon laydh u baahan buu faa'iidadeedii helay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu u fakerno isku filaanshaha la sheega maaha inaad wax iibsan karto, waa inaad wax iibsato ka maaranto wey, inaad wax iibsato ka maaranto. Isku filaanshaha la sheegaya waa ka adduunyaduna waxay ku dagaalamaysaa waa inaad baahi joogtaa qabto. Baahida waa la abuuraa, innaga baahiya waa laynagu abuuraya. Iminka dhaamkaa la sheegaya Etoobiya samaynayso, dad bay u samaysatay inay ka maalgeliso, dad bay shaqo ka dhiganaysaa inuu dakhli uga soo hoydo. Innagu umaynaan fakarin inaynu inaguna isku filaansho gaadhno, inuu ka maaranno. Haddaynaan ummadda wax siin karayn, waa inaynu at least ka maaranno, fikir keenno inaynu tamarta inagu ka faa'idaysan karno oo sida ugu jaban ama ganacsiga ugu jaban inaynu keenno. Anugu waxaaban is leeyahay solartaa maalgashiga dowladdu PPP gan ay la sheegayo inaynu inagu shirkadaha solar systemka sameeya inay dowladdu iyadu heshiis intay la gasho, ganacsada la gasho, faa'iido yar la saaro oo dadka loo keeno si loogu jebiyo. Marka waxaan is leeyahay dee guri walba in yaroo solar oo ku filan haddii loo sheego, qiimo yar lagaga qaado, inta laga qaadaa maanta waxaa laga yaabaa $50 baa imika leyrka ugu yar lagu qaadayo, $30. 30-kaa doolarna laga qaado, haddii bishii lagu dhuftana $900 weeye. 9-kaa boqolee doolar ee lagu dhufanayo in dee maye, marka bishii la yidhahdo $30, $300 baa ama $360 baa sanadkii ka baxaya. Marka at least haddii inta solarta loo geliyo la yidhaahdo bil walbana soddonkaa iska bixi, waxaa laga yaabaa 2 sano gudahood inaan lacag dambeba lagu soo dallacin oo isku filaado. Marka dadkeennii waa in ganacsatadeennii intay u naxdo baahidii la daboolo oo la yidhaahdo intaanu idin siino 30-kii doolarada shirkadaha leyrhka siinaysay adigu iska bixiyo, labadaa sannadoodna mid soddonkaa bixi, $700 ka badanba guriga, $700 way ka badanaysaa guriga noloshiisa. Waxa laga yaabaa inay 10 sannadood dambena anfacdo isagoon lacagba bixin. Marka waxaynu u baahannahay in la dhiirigeliyo oo ganacsatadeenna solartana la keeno, la kordhiyo. Dabeetana waxaan aynu isticmaalaynaa, aniga iminka gurigeyga waxa laga yaaba in $50 lagu bixiyo, tobankii biloodna waa $500. Dee $900 baa 10 bilood bahalii la keenayaa, baytiriyadoodii baa lagu xidhayaa. Waxaa haddii maalin walba laga qaado 2 sannadood way kaaga dhammaanaysa. Marka waxaan isleeyahay inaynu xaggaa u jeedino oo dadkeenni baahidaas haysay la daboolo oo aynu isku filnaanshaha guri waliba markaa gaadho oo aan u baahan inuu maalin walba albaabka lagu soo garaacaynu u baahan in loo fikiro. Siday u suuro gashana waa inaynu dadkaa keenaya ganacsiga, iyagana waxay noqonaysaa faa'iido oo waxaan la yidhaahdo hagbaduhuba waa iska sidaasoonoo qofku lacagtu qaato waa laga guraa un, bil walba waxbaa laga qaadaa. Marka iyaga laftoodu shaqo soconayso, maalin walba hadduu 2000 oo qof wax u geliyo.
Oo 2000 maalin walba $30 bil walba soo xareeyaan, dee dakhli wadan baa usoo hoynaya oo ganacsigiisiina wax buu tarayaa. Marka waxaan soo jeedinayaa un inaynu isku filaansho sidaynu u gaari lahayn oo aynu uga bixi lahayn intan aynu samayno. Qodobka ugu dambeeya kusoo talinaya waxa weeye Hargeysa leyrka. Waxaan u malaynayaa imika ugu yaraan almost shan wax milyan ku dhow ayaa dowladdu dee leyrkii ka jebisay oo maanta dareemay. Kama yaraan u malaynayaa populationka imika saddexdaa gobol ee wax laga jebiyey inay ka yar yihiin 1 million qof ayaa qof waliba dareemay imika gurigiisii inay wax ka jabeen. Marka waan ku dhiirigelinayna, waan ku bogaadinaynaa xukuumadda Hargeysa. Culays badan baa saaran, laakiin waxaan is leeyahay haddii kuwii yaryaraa ee iyagu saboolka ahaa ee dakhliga yari soo gelayay la yidhi jebiyo jebiyeen, intii u ladnayd baa Hargeysa ganacsiga leyrhka haysata. Marka in iyagana culayska la saaro oo liis dowladda waxaan u ballan qaadaynaa hadday maanta qiimo goyso oy tidhaahdo 30% sameeya oy amarka qaadan waayaan, dhammaan Soomaali Hargeysa waxaan leenahay leyrhka iska wada jara, bal waxay cunaan heli waayaan, innaguna solar system baynu samaysanaynaa. Marka kacdoonka shacabkaa leh waxa weeyaan dowladdu waan ku dhiiri gelinaynaa hadday maanta jebiso oy diidaan shirkaduhu waxay doonaan ha u cuskadaane, waa inaynu ku gacan siinaa sidii dadka ay uga jebin lahaayeen. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan ku.